Madaxtooyadii laga soo eriyo, albaabka laga furi waayo, guriga garaadka laga furo. Cadowgii waqooyi bariya dabada ka riixayay, dabada kaga nabnaana wixii ay gadayeen caawa way ii muuqataa, way ii muuqataa. Garaadka caawa imaamada ka dhacday. Dee dembina maaha, cayna maaha, aflagaadana maaha. Anu ma rabin inuu la kulmo, ma rabin inuu istaad raaciyaan, rabin inuu istaad raaciyo. Way isu imaan doonaa adeer, way kulmi doonaa insha Allah. La meeraystaan rabin inuu la meeraysto. Waqti xasaasiya lagu jiray oo cadowgii laga adkaaday waqooyi galbeed iyo Puntlandba, waqooyi bari ka adkaatay. Garaadku inuu istaad raaciyay ahayd. Haa, taageeradii garaadkuna hoos bay u socotaa hadda. Taageerada garaadku hoos bay u socotaa. Waagii hore sidii dadku ay u taageeri jireen, hadda waxaad moodaa garaadka inay hoos u dhacday. Rakaabkiisa xumaaday garaadka, rakaabkiisa. Isagu ma xuma, garaadku ma xuma. Waa nin mayar adag, waa nin qadiyad leh, waa nin qab leh, waa nin wax diidi kara, waxna yeeli kara, waxna dili kara, waxna deyn kara, inta waa qiraya. Laakiin rakaabkiisa xun, kuwa munaafiqiina, kuwa xaasidiina, kuwa cuqdalowyaal ah, kuwa horgalla ah, kuwa hindi ah, balaayo dhan baa gurigiisa soo galaysa. Dib gurigii bahlagaleen buu noqday garaadka. Gurigii garaad Jaaca Garaacali bahlagaleen buu noqday. Cid walba waa ka furaya, cid walba Soomaaliyeed waa ka furaya. Waar garaadka guriga garaadka jeekin mariya, albaabka qofka taagan oo jeekin mari de qofkan wuxuu u socdo fahan marka hore ujeedkiisa, wuxuu aaminsan yahay. Markaa garaadka u fasaxdee, mid Hindiya haddaa u fasaxday, mid horgala ka warramo sirdoona uba garaadka u socdo, hadduu doono inuu aakhira ka xidhaba, khaarajiyaba, ama inuu falada hadduu doono. Bal hadda adigu u fududeysay ka warran, albaabka ka furtay oo tirahay soo gal, garaadku waa joogaay, hore isii soco, oo koob sharaaba u shubtay ama koob shaaha. Ma xiiqayo, ma xiiqayo. Wallahi waxaan ka hadlaya waa xadiis, habarar. Wallahi waa xadiis weeye, wallahi waa xadiis weeye, waa xadiis. Inta aan idiin sheegin haddaa arki weydaan, anaa fihmana xaal marinaya, garaad Jaaca Garaacday oo garaadkaygana xaal marinaya haddii aan leedno. Ha, labadaba anaa xaal marinaya. Garaadka waxba ma odhan, fiimana waxba ma odhan, laakiin waxaanu sheegay uun gabadhan ay sirdoon tahay, kii xiirna ragguu sheegayay ay ka mid tahay oo iyada ugu weyn tahay weliba ka xiiran qofta uu sheegayo fiima ulahaa sirdoon baa nala shaqeeya, noo jooga waxa weeye Laascaanood iyo waqooyi bari. Waa fihimo wey. Rag baa iyaguna ku jira iyo hablo kale iyo islaamo kale, kuwo kalea ku jira, keligeed maaha, kuwo kalea ku jira oo jifi walba leh, jifi walba iyo haan walba oo dhulbahanta leh. Anugu waan garanaya, iyagu ima yaqaanaan, laakiin anugu sirdoon maaha, anaa sirdoona. Rag iyo dumarba waan hayaa, qaar baan codadkooda hayaa, qaar baan fiidiyadooda hayaa. Wallaahi billahi tallahi, waxaa ka mid ah gabadh maalinkii roobdoonta masaaj maxay garoonkii Cabdi Bile Cabdi lagu tukanayey, halkii waxa weye laga ducaysanayay dadka roobdoonta Ilaahay ay weydiisanayeen, gabadh hadlaysa yaa garanaya, aan soo dhigi jiray page-kayga, yaa garanaya, waa ka mid. Walagu yiri markii dambe gabadhii markii haybteeda aan raadiyey waa gabadh Naaliye Axmed aa lagu yiri, waa habarartaay. Waa gabadh Naaliye Axmed aa lagu yiri, habartaay ka dhac baa lagu yiri, oo saan uga dhaca baan ku yiri, naagtu waa horgalade, hadday habarartay tahay dee waa horgalad. Ma ummaddaa u qaraya marka weeye, ma ummaddaa u qaraya? Aan ku dhahaa war ha iska qabanina. Anigu qofku hadduu horgal noqdo iyo hadduu hindi noqdo, walaa habaryar buu kuleeyahay, walaa walaal buu kuleeyahay, walaa ma qoro waxaanu ma qoro, ma qoro. Walaashay hadday tahay walaalkay waa fashilaya, waa fashilayaa. Wallaahi wabilaahi watallahi baan ugu qarinayn reer waqooyi bari iyo Dhulbahante tolkay. Anigu xaasid may hiddi, ha xaasid may, war iska jiraan odhanaya ninkaasi, hayaay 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 baan odhanaya. Waa ninkaa iska ilaaliya, naagtaa iska ilaaliya. Nin kuu digay kuma dilin, nin kuu digay kuma dilin. Isagaa ka xun SSDF, isagaa ka xun SNM baan aaminsanahay qofkaas. Wallaahi wabilaahi watallaahaya wuu ka halis badan yahay, wuu ka xun yahay. Profesorkeena mar hore inoo sheegay, Cali Khaliif Kale, Allah yarxamu, baa inoo sheegay oo yidhi war qof Isaaqna ka biqi maayo, Majeerteenna ka biqi maayo, allaahumma najayna min mid han yaroo Dhulbahantaa buu yidhi. Dee waa kuu sheegayey, kuu sheegayay. Haddaad aragtid dee ummadda ha u qarin, ummadda ha u qarina, u sheeg waxaa ku tira Ama ha bedelanba haddaad doontida, dee laandheeraa tahaye, u sheeg dadka, u sheegba. Wanow dowladda Waqooyi Barina waxaad moodaa niyow. Horta waxaan arkaysa waa u malanayaa dambe waan arkaa anoo qurbaha joogo, shacabaan arkaa. Dowladdu ma arki waayin waxan. Waa laba mid uun: inay shabakadan rabto, shabakadan sirdoonka ah ee Waqooyi Bari ku dhex sugan, inay hal mar wada qabato, markay soo wada baxaan, soo wada hoobtaan, madaxa la soo wada kacaan, garaadka ay wada tagaan, isla sawiraan, gurigiisa wada booqdaan, inay rabto inay hal mar isku soo xaabiso, iyo in ay is leedahay dadkan ha qaban, cadowgaagu jaanis yu kaa helin Puntland iyo Waqooyi Galbeed. Ayba arkayso waxan xitaa ay ka dhaacaso, is leedahay waa dadka dowladda u tahay, waa muwaadiniintiiniyoo la khalday, waxba ma bedeli karaan, waxba ma yeeli karaan Waqooyi Bari, faraha bay ka qaadaysa bay is leedahay, dadkan iyagaa iska xiiqaya, waa maata cana leh, waa maata cana leh, waxbaba ma bi'in karaan bay iska badaaya, faraha ka qaada. Iyaguna waxay walaaqan karaan ha walaaqdaan, garaadka hadday u tegi karaan ha u tagaan, ha u diidina. Waa labadaa mid un, waa labadaa mid un. Waxaan u arko dowladdu ma arki waayin. Waxaanoo jawlaa aan arkayo, garanayo, maskaxdaydu soo saaraysa markiiba dhacdhacdhacdhac isku dhufanayso cabirka. Waxa weeye de ma arki waayin dowladdu, ma arki waayin dadkay shaqadooda tahay, ma arki waayin. Gabadhaasi waa sirdoon, waa sirdoon 100%, waa hubaa, waa hubaa, waa hubaa. Ha, waa sirdoonka Waqooyi Galbeed. Ma garanayo laakiin waxay xildhibaan ku tahay ee xasaanadda ay u huwan tahay ee loogu daawanayo ummadda iyo maamulka iyo dowladda iyo baarlamaanka. Ma fahmin, ma fahmin. Ma Yuusuf Quujaa laga baqayaa talow? Waayahay, ma Yuusuf Quujaynu ka baqanaa, taliyahaynu ka baqanaa miyaa? Marka waayahay, aabaheed wax laga baqanaa waayahay, odagaas wax laga baqa waayahay, nin lagu degdega maaha Yuusuf Quuje. Xabad dheer buu iska shidanaya, hadduu doono madaxu naga guraya, waa run. Xabad dheer intuu iska shito buu madaxa naga gurayaaba. Waray maanaa caadhkayga ii dhaaftan, gabadheeda ii dhaafteen, ab walba waa ogaa inay waalan tahay, anaa ku haystay, waalida waa ku watay, waalida waa ku watay inuu dhaho way ka suurtoodaadii. Waalida waa ku ogaa gabadheeda, waalida waa ku ogaa inuu dhaho anaa gurigayga la joogtaa, anaa waxba ka qaban waayey inuu dhaho. Anugu markaan fekeray fekeray, Dhulbahantuu taasay ka baqayaan baa jir, ilaa wanigu isgarana dhahay imaadar way istaqaanee. Gabadhan aabaheed baa qaban waayey baa la leeyahay, naga daayi. Haa, Yuusuf Qujinin laga baqa waaye, waaye, waaye. Guutada toddobaad oo dhanna waa haystaa dee. Haa, iyada laftigeedu halkaasay ka kibraysaa moogta, iyada laftigeedu waa dumaroo halkaasay ka kibraysaa dee. Waxaa yidhi maxay waxari hooyadeed may dameer baa layidhi, dameer hooyadeed bay isku halayn dabada uga nuugtaa miyay ahayd maamahdii? Saan Faransiis ugu hadlay wixii waa ilaawiyey iyo saxaadaa khaldanay. Dameertu baa layidhi hooyadeed isku halayn bay dabada uga nuugtaa, soo maahayn haddana khaldanayn? Fihiima waxay u samaynayso Yuusuf Quujaa ka dambeeya, wallaahi wabilaahi watallaahi, Yuusuf Quuje aabaheed baa ka dambeeya oo xiniyaa ka dambeeya. Laakiin de aabaheed laftigii waxay ahayd inuu isagu dalacahayd in Yuusuf Quuje inuu xidhay ahayd gebigeeda, iyadoo xildhibaanada inuu xidho oo yidhaaha anaa dhalay, anaa qabsanaya, dastuurkuna aniga igama weyna, anaa dhalay, dowladnimaduna aniga igama weyno, de anaa jiidda ugu jira iyo difaac oo cadowga ka hortaagan, gabadha anaa xidhay iyadoo xildhibaanada, waa inantaydii, anaa qabsanaya bay ahayd. Hadda ma isla fahmi? Laakiin 100% caawa waxaan aada uga xumahay, caawa uga xumahay inay garaadka sawir la gasho iyadoo sirdoona, sirdoon Waqooyi Bariya iyadoo Waqooyi Galbeed, inay garaadka caawa sawir la gasho iyadoo sirdoon Waqooyi Galbeeda, inay garaadka gurigiisa gasho waa mistake weyn. Weligiina aan hadhayn, weligii ma hadhayo, weligii ma hadhayo. Garaadkuna uu aqbalo, weliba ku aqbalo waa gabadh. Yaa la odhan garaadkii guud baa gurigiisa ka celiyoo diiday, ama de laga yaabo inuu ku qaabilo Firdhiya is haysaan oo de wixii waa rag moogtahay oo xaggan kale Firdhiye waxaa ka tusta dhoolatus military ka tus Firdhiye, Inaa Fiimo gacanta ku hayso oo garaadkeeda laftigeeda waa dumar, waa kontaleyo shax ku dul ciyaaraya, waa laga yaabaa. Garaadku isaga laftigiisu nin sahlan maaha, garaad dagaalka wey, ciyaar ciyaar maaha. Inuu fadhiyo ku garaacayo isleeyahay Fiima ila joogta dhe, fadhiya fadhiya waad ka firwday, albaabka anaa ka furay, waa laga yaabaa. Ha, waa laga yaabaa garaadku inuu caqliyad noocaas oo kalea iyo xisaab noocaas oo kalea uu ciyaarayo oo jees ah, waa suurtagal. Isaga laftigiisu nin sahlan maaha gala dagaalku, dee waa nin naga da' weyn oo naga garaad badan, naga waayo aragsan. Laakiin wallahi ma qaabileen haddaan garaad jaca garaacdahay Fiimo, wallahi ma qaabileen iyo bilaahi tallah. Waa istaad raacin lahaa wax walbaan tabanayo, wax walbaan diidanahay, waa istaad raacin lahaa. Marxaladaha lagu jiro, cadowgeena hareeraha aan ogahay inay taag dareeyeen, tamar dareeyeen, barida dhulka loogu dhuftay, maanta raadinaya one chance, one chance waqooyi bari bulshadeeda iyo dadkeeda ay waxbay ka soo galaan. Dowladda waxba kama samayn karaan, kama bi'in karaan iyo jiidaha iyo dee dowladnimadeena. One chance social mediaha xitaa ay reer waqooyi bari isaga hor keenaan ama ay kusoo dhex galaan, ay dhahaan afkaar ay ku abuuraan iyo aragtiyo noocaasaa jira. Marka garaadku caawa cimamadii baa ka dhacday. Annagaa garaadka uga qaadana dhulka, waa garaadkaygii, waa garaadkaygi, anaa uga qaadaya. Wiil Baharsama baan ahay, anaa uga qaadaya. Wiil reer waqooyi baryaan ahay, anaa uga qaadaya. Wiil dhul baahantaa baan ahay, anaa uga qaadaya. Garaad waa degdegtay, garaad waa degdegtay, waa daacad warrantay, sidii wariye weynna ku waraysanayo, Horfadhi Media ku waraysanaya u warrantay. Fiimo Yuusuf Qujaa ku waraysanayso sirdoona nacla talaati. Garaad Fiimo Yuusuf Quuje baa ku wareysanaysay, Horfadhi Media kuma wareysanayn. Garaad, sal calaa nebi. Garaad, caqligii xagguu aaday? Caqligii xagguu aaday? Iyo bahashi lana odhan jiray waa reerka waa lagu yaqaan, aan kaftame, xagguu aaday siyaasaddii la odhan jiray Bahar Samaa siyaasad loogu tagaa iyo maskax iyo faji iyo balaayo iyo uusxabaal iyo wixii? Xaggee aadeen, garaad? Xaggee kaa maray? Xaggee kaa maray? Anoo reer Nuur way igu jirtaaye, maadoo reer Garaacliya ku hareer martay garaadii waa yahay. Intaasina waa kaftan weeye, way soo qabanahayaa. Ayaa caytamaya kuma Galbooba. Galbooba, maxaad ka rabtaa weerartay? Marka halkaa caawa ceeb baa ka dhacday, ceeb, ceebtii Watergate baa ka dhacday, tii Watergate. Meelaha qaar waxaa jirta, moogtahay, aan laga aamusi karayn. Wallaahi waa rabay marka hore aan ka dhaco oo dee Fiihimo aan share out aan u samayn. Ee markaan arkay cadowgiioo meelahan fiidiyooyadii ka fogeynayo, tuurayo, gelingelinaya, markaan arkay baan isbedelo, idhi waryaahe, haa, war ummadda ha u qarin Fiihima inay sirdoon tahay, xisbiga waxa weeye Waddanii marka hore ahayd, iminkana ay tahay, ay ka dab qaadanayso. Ninkii xirnaa qofkuu sheegayuu lahaa qaar baa nooga soo warrama Laasacaanood iyada ku jirto. De ha u qarin baa idhi, haa, ha u qarin. Maya, garaadaan ma caayin, xaasha lilah. War garaadkayga anigu afkaygu ma qabto, mana caayi kare. Ee de waxay doonaan ha dhahaan, waxay doonaan hadday dhahaan, dee ani maxay iga bedelayaan? Maxay igama bedelayaan, Cornelo? Anigu cidna kama boqo, cidna uma nooli, inaad cidna uma nooli, nafteedaa u noolahay. Jawlaa la yidhaahaa, xiniyahaygaan saarnahay, kaasoo wiilka reer Nuur baahay. Maxaad Nuur waxaa ma qoraniyo. Ninka yidhaaha garaadkaa caydana codkayga ha i daaro. Ninka yidhaaha garaad Jaac Garaacay baa cayday, one minute, one second, one word oo khaldan buu yidhina, hata ha i daaro codkayga. Habaar iyo duca toona aniga waxa weeyaan ma baahnin, adeer. Garaad ku caayay, garaad ku caaya, kuwa aniga ileh waa kuwii garaad Jaac Garaacay hortooda waxa weeye lagu caayayey, ee waxa weeye beer dilaacshe ku caayayey. Hadda eeg, beer dilaacshe baa ku caayayey, kuwa reer bariya waaweyn oo waxa weeye Majeerteenaa ku caayayey, oo Cumar Maxamuud leh, oo Sansibaar leh, Sansibaar Cismaan Maxamuud leh, Jareer Saliid.